Xilli Soomaaliya uu ka jiro khilaaf la xidhiidha doorashada ayaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu gaashaanka u daruuray hadal dhowaan ka soo yeedhay maamul goboleedka Jubbaland, afhayeenka aqalka sare ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in dhexdhexaadintii uu ka dhex waday aanay weli wax jawaaba ka helin, sidoo kalena ay ka war heleen oo keliya hirgelinta doorashada Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor waxaa kaloo uu sheegay inay weli ku howlan yihiin sidii xal looga gaadhi lahaa tabashooyinka arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Marna maan maqlin meel lagu sheegayo doorasho aan laga qaybgelaynin. Doorashada waa lagu heshiiyey, sidoo kale in laga wada qaybgelayaana waa sax. Haddii ay jirto tabashooyin ku saabsan maamulka doorashada waa in la xaliyo, laakiinse doorasho Puntland iyo Jubbaland ay ka hadheen meel lagu yidhi ma jirto ama mid ay ka maqan yihiin sababina ma jirto, maxaa yeelay mar walba waxaa laga hadlayey tabashooyinkii jiray in la xaliyo, doorashaduna ay waajib tahay. Weli waxaa meel adag maraya khilaafka ka dhashay doorashada oo dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee saamaynta ku leh ay isku mari laayihiin. Waxa ay arrintani ka dhigtay siyaasadda Soomaaliya mid aan deganayn. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.